Waxaan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, waa barnaamijkeenii Warawarayn oo xiiso badan. Maanta qodobo la yaab leh oo cajaabiyaadkooda wata idinku haya. Waxaa ka mid a warar dheeraada oo aynu ka helnay baaritaanada aynu ku helnay Donald Trump, waxyaalaha uu u biciidsanayay Soomaalida Minnesota, sida gaarka uu sababta uu ugu beegsaday iyo ujeedooyinka siyaasadeed ee arrintaasi ka dambeeya, oo runtii qaybo ka midana aynu ku baahinay wararkeenna, qaybo kalena ay soo baxayaan oo ay isugu jira kuwo markaasi madaxweyne Donald Trump uu doonayo iyo ujeedooyin uu leeyahay ayaa ka mid ah. Warar ayaad ka maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ah. Waxaad kaloo daawadayaasheena qiimaha badan aad maqli doontaan ururka Xisbillaahi iyo ururka ciidamada awoodda badan ee waddanka Iran oo labaduba la ogaaday in ay gudaha u galeen waddanka Venezuela, iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay in ay gudaha Venezuela ay usoo fadhiisteen cadowgoodii soo jireenka ahaa. Sidaa daraaddeedna sababaha ugu badan ay u weerarayaan aysan ahayn sida dadku ay fahansan yihiin, ay tahay in halkaasi ciidamo ay ku daabulayaan, ay yidhaahdeen Xisbillaahi iyo weliba dowladda Iran oo garab markaasi halkaasi ka furtay arrintaas oo iyaduna qayladhaan aad u xoogan dalka Maraykanka ka dhalisay. Sidoo kalena waxaa idiin hayaa ayatulaha waddanka Iran, Ayatullah Cali Khamenei, oo isaguna doobiyey arrimo waaweynna ku dhawaaqay oo markaasi xiisahooda iyo xaladooda leh. Qodobo kale oo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada washana qiimaha badan ee barnaamijkeena Warawarayn raaci doona ayaa jira oo aad iyo aad u xiiso badan. Kusoo dhowaada 4-tii bishii 12aad 2025 weeye. Dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunidoo dhan. Dabcan aan idii horta war waxaa jiray aan horey idiila wadaagay oo warbaahinta Horfadhi Media qaybaheeda kale wararkana ku jiray, ku saabsanaa wadankii Lubnaan oo iyaguna iska xaadiriyey tubtii ninka loo yaqaan Axmed Sharacna maray. Sidan hore idinku sheegayna, waad qorshayaasha Israa'iil ay doonaysa inay Lubnaan, Suuriya iyo ku qabsato wadamada caalam islaami ee Shaam oo dhan ay isku wada darsato ayaa sii socda hadeerta. Marka waxaan maqlaynaa oo hadeerta warqabadkeena soo gaadhaya in guddi ay magacowday, laba guddi oo isku dhafa markii ugu horeysay ee dalal carbeed ay dal carbeed ay ku darsadaan Israa'iil, oo loogu yeedhay guddi civilian oo guddi rayid ah oo isku dhaf ah oo Lubnaan iyo ay wada yeeshaan baa layidhi nidaamka sahniyadda, oo kuwaasoo ka shaqeyn doona wax loogu yeedhay daadejinta iyo daadihinta nabadda iyo sidoo kale isku darista iyo furista xuduudaha ee labada madaqadood. Sidaasna waxaa lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay markaasi dowladda Maraykanka oo sheegtay iyadu in ay wada wadeenayso, islamarkaana ay nabad u raadinayso, oo ay rabto in ay wadamada Carabtu sidaasi tartiibtooda ah intay isku dhiibaan wadamada gaar ahaan Sham ay noqdaan kuwo aad iyo aad uga xaadira loogana taliyo Tel Aviv. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan warqad uu u diray Axmed Al-Sharac wuxuu ku tilmaamay in uu yahay nin markaasi fariid ah ama wiil fariida ayuu ku tilmaamay, taasoo ah waxyaalaha ereyga loo isticmaalo wiil fariidaad noqon doonta loo isticmaalo markaasi caruurtaada markaad rabtid inaad dhiirigeliso, isla markaana aad arrimaha qaarkood aad markaasi aad ku sasabato ama aad ku marba marka dambaysa aad ku dabcan aad ku sasabato ama aad ku beerlaxawsato adoo markaasi rabaa in tallaabooyin aad iyo aad u xoogan aad markaasi u qaado. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan, iyadoo oo ay jirto dhibaatooyin aad u xoogan oo Soomaalida ka dhanka, horta dowladda dalka Jarmalka ayaa diyaarinaysa inay baasaboorka Soomaaliga aqoonsato, isla markaana ay u aqoonsato baasaboor caadiya in uu yahay, iyadoo ay dowladda Jarmalka ay ka jawaabayso dalabkii ilaa iyo 2018-kii dowladda Soomaaliyeed ay ka sugaysay muddada 6da sannadood inay kasoo jawaabto, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ogolaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la soo celiyo dadka Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka wax sharciga aan ku haysan, islamarkaana ay dowladda Soomaaliyeed ay taa ogashahay, ayaa laga rabaa Jarmalka dhinacooda haddaba inay iyaguna ay baasaboorka Soomaaliga ogolaadaan, mar hadday ogol yihiin Soomaaliya inay nabadu ka jirto, xilli Soomaaliya ay dhibaatooyin aad xoogan oo dacaayada iyo dagaal dhinaca maskaxda ah ee Soomaalida iyo Soomaaliyaba ay wajahayso. Ayaa dowladda Jarmalku ay sheegtay inay qarka u saaran tahay aqoonsiga baasaboorka Soomaaliga inuu yahay dalkugal, inuu yahay dalkumar caadiya oo markaasi meel walba lagu tegi karo. Dalkumar malaha waa magaca ugu fiican anigu aan u helay. Dadka qaarkood waa iga diideen, qaarkoodna waa igu ogolaan. Passport waa English, so you need to get something magaca inaad u hesho, inaad wuxuun u hesho waay. Sidaad ogaadi waa dalkumar. Passportka maxaa loogu talagalay? Inaad dalalka ku marto. Dalal kumarna waa la dhihi karaa. Dalal kumar, dalal oo dhan, dalka keliya laguma maro, dalal oo dhan baa lagu maraa. Marka dalal kumar waa la dhihi karaa oo jamacna waa laga dhigi karaa, dalkumarna waa la iska dhihi karaa, sababtoo ade waa inaad passport waa English, waa inaan helnaa afkeena hooyo waxaynu ugu khidmeenno. Sidaa daraaddeed, dabashana qiimaha badan, dowladda Jarmalka inay baasaboorka Soomaaliga ay haatan ku dhawaaqdo ama qarka u saartay inay ku dhawaaqdo waa guul aad iyo aad u xoogan oo dalka Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacaasi muddo dheer kadib, oo dalal badan oo Europeana.
Ay ka gabangaabsanayeen. Dowladda Maraykanka weli baasaboorka Soomaaliga si rasmiya umaysan aqoonsan, laakiinse si dadban ayay u aqoonsantay. Tusaale ahaan, fiisaha dowladda Maraykanku ay ku bixiso baasaboorka Soomaaliga waxay u isticmaashaa qofka in ay lagu garto ID ahaan, laakiinse kuma dhufato, waa la dhexgeliya fiisaha dalka Maraykanka. Ilaa haddeertana dowladda Maraykanku taa iyaduna ma aysan samaynin, laakiin waxay u eg tahay in dowladda Maraykanku haddeerto aysan maalmaheedii wanaagsanaa aysan u soo jeedin Soomaalida. Dhinaca kaleeta, Trump waxa uu sii wadaa aflagaadada aadka u xoogan ee beegsiga Soomaalida uu ku hayo. Waxa uu isku xidhay arrimo waaweyn. Dhinac wuxuu isticmaalay wax loo yaqaano inay Soomaalidu ay yihiin dad, ama uu ku tilmaamay inay yihiin dad kacdoon wadayaala oo doonaya in ay gobolka ay qaataan. Dhinac wuxuu weerar ku qaaday taranta Soomaalida, dhinac dhaqanka, dhinacna wuxuu weerar ku qaaday ganacsiga, dhinac wuxuu weerar ku qaaday habdhaqanka iyo weliba tuugeysi iyo corruption, dhinac wuxuu weerar kaga qaaday markaasi aqoon darro iyo badan uu ku eedeeyey. Meel uu u dhaafo dhinac waddankoodii ayuu ku tilmaamay, dhinacna jismigooda ayuu yidhi waba urayaa, oo waa wuxuu yidhi waa dad kudaafada, waa meesha qashinka lagu qashin qub waaye ayuu yidhi. Arrimahaasoo dhan dal, dad iyo dhaqan midnaba umuusan dhaafin. Waana taariikhda markii ugu horreysay la sheego ilaa iyo Hitler qof hogaamiye ah oo bulsho gaara sa ula hadla lama sheegin bale. Waxay adduunka soo maray hogaamiyaal kala duwan, xilligaas ugu dambeysay in bulsho gaara saa loo beegsado. Trump ujeedooyin badan ayuu ka lahaa arrintan. Marka horeysa, kaakicin uu dadka Maraykanka uu kaakiciyo ayuu doonayay inuu isticmaalo. Ujeedada ugu badan haddaba uu ka lahaa waxay ahayd maadaama Trump uu lumiyey base-kiisii iyo ballanqaadadii tirabeelka ahaa ee uu ka qaaday. Arrintaas si fiican baan uga hadalay, tan taa ku noqon maayo, waayo barnaamijkeennii maanta ayaana qodobadaas ku jireen. Qodobka aan maanta marka barnaamijka ku jirin, saan waqtiga kugu beeqaamiyo, wararkuna kugu kala duwanaagaada, mar walba qodob walba oo mid walba uu macaan yahay, horeyna aad u maqal, aad war walba uga hesho, kan aan toos u galo. Marka waxaa la ogaaday in ay Trump uu doonayo nin gubernatoore ah oo gobolka uu doonayay inuu ka sharaxo ayaa u sharaxan. Mike Lindell nin la yidhaahdo ayaana dowladda Madaxweyne Donald Trump xisbigiisa Jamhuurigu ay doonayaan in ay sharaxaan oo ay markaasi uu noqdo nin loo sharaxo oo noqonaya ama la doonaya in uu noqdo ama guddoomiyaha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Trump marka gobolka Minnesota waxa uu rabaa in dadka ku dhaqan ee cadaanka ee dhowrka milyan ee halkaasi gaadhaya, gobolka 5 milyan oo qof ayaa ku dhaqan, inay ninkaasi u codayaan oo ah nin 62 jir ah oo markaasi gobolka doonaya in uu isku sharaxo. Sidaa daraaddeedna waxa uu rabaa ama uu codka ka doonayaa dabcan dadkaasi in ay xaqiiqatan uu ku bedelo oo gobolka uu kaga bedelo. Tan haddaba waxa weeye kicin. Kicintana marka wuxuu doonaya codka badan ee halkaas inuu kaga helo. Ninkani waa nin ganacsada ah oo Trump saaxiib la ah, waana dadkii Trump aad iyo aadka u taageeri jiray. Shirkadda loo yaqaano MyPillow ayuuna CEO ka yahay ninka loo yaqaano Lindi la yidhaahdo de Mike Lindell. Mike Lindell waa nin markaasi bilyaneera oo dadka lacagta haysta. Hadeerto waxa uu sheegay inuu governorka 2026 ee gobolka uu u ordi doono, xilli uu socdo markaasi dagaal iyo duulaan dhinaca markaasi aflagaadada oo Donald Trump hayo. Donald Trump sidaas ayuu markaasi uu horta weerarada waxyaalaha uu qaadayo ay ka mid ka tahay, waa qodob ka mid a oo dheeraado hadda soo kordhay. Waxaanan aaminsanahay marakan ayaa la odhan karaa, waa aniga idiin sheegay, markay noqoto national electionka reer Minnesota fariin adag ma diri kartaan, laakiinse markay noqoto state electionka waa markan haddaba markaad ka buuxsan kartaan. Waxaanad u baahan tihiin markaa guddoomiyaha gobolka dhisi doontaan. Anigu ma dhahayo horta ninkan kasoo horjeesta, idima dhahayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ninkan inaad heshiisaan naftiisa, waayo kalsooni buuxda ma ku qabtaa qofka dimuqraadiga ah ama qofka kale hadhowta soo bixi doono? Kuma qabtid, mana hubtid. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay bulshadu horta sideedaba ilmahaaga yar ee dhashay ayaan markaa tirahdo waxaa samey, markiiba sameynay mogti, oo 100% waxa u dirtay aan sameynay, oo mararka qaarkood su'aal kugu soo celinaya, su'aal ku weydiinaya. Markaa horta dimuqraadi baan iskaga khasbana, warbaahinta dimuqraadigaana waxaan igu kicisay kala daaye. Anugu waxaa idin dhihi lahaa is organize gareey. Mar kale waa idinku celinaya, Soomaaliya haddaad wax maqlasaan, Soomaali dhoylay haddaad wax maqlasaan, horta marka horeysa midooba, marka horeysa codkiina mideeya. Markaad codkiina midaysaan oo jaaliyadiina midaysaan oo guddoonkiina midaysaan oo looyaradiina midaysaan oo dhaqaalihiina midaysaan, La gorgortama nin walba, xitaa kan la fadhiista, xataa kan musharaxa la fadhiista. Maxaad nagu cunteen? Maxaad noo caydeen? Maxaad naga rabtaan? La xisaabtama. Kadibna marka hadduu idi soo dhoweeyaan oo idi soo dhoweeyaanna waa maqbuulo, oo de wada hadalku mar walba, dialogue all the time, the dialogue is the best. Adduunka wada hadal iyo debate baa wax lagu waxeeyaa. Meel adduunkan Maraykanka especially dialogue baa ka shaqeeya iyo loolan baa ka shaqeeya, laakiin kama shaqeyso degdeg iyo waa la iscaaya iyo waa arkaya kuwa Soomaaliya oo caytamaya oo TikTok oo ice duubaya. War cay adduunka waxma qabato. Caydii aad baraha bulshada la taagnaydeen baa haddana halkaa la taagnaydeen. Dad badan baa qoraya oo lahaa waa waxaa dadka saa u akhlaaqda xun baa qoraya, hooyadaa waxaa ku samee, hay abaha waxaa ku samee, hooyada. War waxaas maaha bulshanimo, maaha bulshadaada. Waxba cay iyo aflagaado iyo TikTok baan soo galay oo niman baan caayay kuma waxee karto. Waxaa ku waxee karta qof sharciga yaqaana inaad waxyaalaha la sheergareeyo. Waa adiga arkay, nin baa boolis joojinaya, qodobo sharci buu weydiinaya, wuu la doodaya. Waa adiga arkay dadka madowga ahi markay isdifaacayaan: "Maxaad igu joojisay? Ii cadday waxaad igu joojisay, badgekaaga i tus, lambarkaaga i tus, maxaad iga rabtaa? Adigu yaa tahay? Adigu is caddee, sidee anu kugu dhibaya?" Waxaasaad weydiin lahayd. Laakiin hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha waxaa ku samee baa laga arkayay Minnesota. Dad ku sugan 24ka guryo ka agdhow baan arkayn. War waxaas kale dhaqan maaha. Waxyaalahaasaa la odhanaya Soomaali waa garbage markuu leeyahay ninku. Waxyaalahaas oo kale baa daliil u noqon kara, soo ma? Hooyadii iyo aabihii iyo maxaa dadkan u caayaysa? Waa maxay hooyada waxaa ku sameeyo, heblaayaa ku dhashay iyo waxaasa ku dhashay? Waa waxay TikToka ka dhahaan, literally waa sidii. Warnimayo, waxaan anigu dhihi lahaa sharciyada barta. Qofka askariga weydii markuu ku yidhaha ICE bana, "Who are you? Show me your badge. How can I know that you ICE? Maxay tahay ICE inaad tahay? Sibaan ku ogaa karaa? Proof it. Show me the proof, then I will show you my proof of citizenship or my immigration status" baa la dhahaa. My immigration statuskaaga tus buu ku odhanaya dabcan, ila letterka baandhaa ka bilaabatay ee Maraykan, soo ma? Laakiin haddaad caytanto, hooyadaa waxaa ku samee, aabaha waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee, lifena aad ku jirto. Moogta maxaa ii sheeg. Dadka qaar baa arkaya commentska qoraya, war waxaan miyay cabsan yihiin? Qaar baa qorayay, maxay u lahaayeen Soomaalida khamri ma cabno? Qaarkood waxay ku leeyihin Ingiriiska ma yaqaanaan miya? May la hadlaan? Qaar baa Soomaalida ku hadlaya. Waa anu waa yaabsanahay. Waa inaynu inagu isa saxnaa horta marka horeysa. Ninkan marka Kendall wuu idinku soo socdaa, wuuna xareeyey waraaqihii uu loolanka 2026ka ku geli lahaa. Wuxuuna sheegay in dabcan uu waraaqahoo dhan dhamaystiri doono 11ka. Wuxuu yidhi 98%, haddaanan dhihinba buu yidhi 100%, waxaan u ordayaa ama aan ka qayb geli doonaa tartanka guddoomiyanimada ee gobolka Minnesota, ayuu London. Sidaa daraaddeed Trump ninkan ayuu waxyaalaha u gogol xaadayo oo base ayuu rabaa inuu dhiso kacdoon oo caddaan. Waxaana lagu dul dhisayaa khaladaadka yaryar ee dhacay ama waxyaalaha yaryar ee jiray. Taa waxaa sii daran in uu isagu uu rabo inuu si aad u xoogan gobolka ugu dagaalamo. Gobolka horta waa gobol dimuqraadiga uu awood ku leeyahay, laakiinse arrintan Trump oo kale waa arrin cuqubo weyn, cuqdad aad u weyn ee dadkaasi ay keeneen ama ay dadka ku keentay, oo ah dad soo galootiyo shalay soo galay baa dalkii niboobaya, sameynaya xatooyo, musuqmaasuq sameynaya. Arrimahaasuu rabaa Trump inuu ka faa'iidaysto. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waa waxyaalaha kicinaya, waana qodobo ka mid qodobaas, waana qodobo markaasi meel ay gacantu meel aad ka dagaalami kartaan ba hadda la joogaa, meel aynu ka dagaalami karno, Soomaalidu ay dib uga dagaalami karto, oo codkaaga markaan oo kale inaad hubisaan, inaad wada codaysaan codka ka hor, inaad diyaar garowdaan, inaad heshiisyo la gashaan xisbiga Dimuqraadiga. Hadda waan arkay ninka gudoomiyaha gobolka, anigu sid u hadlay kama helin, runtaan kuu sheegaya, sid u hadlay kama helin, because dhinac horta wuu dabcay inuu dadka Soomaalida difaaco, laakiin same time haddana khaladka uu sheegay waxaa ka mid ah New York Times buu la hadlay, inkastoo dee kuwa Soomaaliya the New York Times warka keenay intay la hadleen ay iyagu yidhahdeen annagaaba tuuga, dee Axmed Samatariya ka mid ahaa ay yidhahdeen. Laakiinse waxaan ka hadlayaa isagu si u hadlay xitaa anigu kama helin, lianna wuu yidhi bulshada qaybo ka mid ah khalad way sameyn, lakin bulshada o dhan yaan bur xaar la marmarin wuu yidhi. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay in uu hadalkaa ka duwan dhihi karay, inuu dhihi karay uu dhihi lahaa. Dee boqolaal caddaana loo xiday fraud oo baaritaan lagu haya oo madowa loo xiday. Kiiska qofka wax khalad samaynayana maaha. Tan kale wuxuu kaloo yidhi waa laga faa'iidaystay. Erey kaloo aad u khaldan buu yidhi. Wuxuu yidhi deeqsinimada gobolka ee dhinaca, wuxuu yidhi waxaa la yidhahdo welfareka ayaa nala tun jeclaystay, tun jeclaysi, tun jilcisi, tunka yani waa nalaga dee maaragtay beerlaxawsi camal ayuu yidhi mogta. Laakiin eg, taasna waa khalad. Sababta waxaa weeye welfareka, welfare systemka ma Soomaalida loo sameeyey? No.
Soomaalida looma samaynin. Waa meelaha ugu liita, moogtahay. Dad baa waxay kuleeyahay dadka Soomaalida cayr bay qaataan. Of course, dadka qofka Soomaaliga haddii u qalmo, if you qualified, this is your right kaaga haddaad qualified noqoto, waayo caruur baad haysataa. Caruurtu they are American. Miya ma gaajaa loo dilaya haddaasan dhaqaalaha ku filan? Mid tan kale, mid kalea jirta. Dadka madowgaahi markay difaacanayaan caydha waxay dhahaan, ma taqaanaa waxyaalahay dhahaan baa lasoo baaraa, moogta. Waxay dhahaan waa la kala faana horreey. Waxay ku leeyihiin aniga ninkii iyo addoonsanayey ee beerta aan u falayey ee guriga aan u samaynayey, waddada igu falayey, ee markaa isagoo warshadda lahaa ee aabihii uu dhaxalka uga tegey ee guryaha uga tegey, dhulka uga tegey, iyo anuma isku mid baana? Waa maya. Marka lasoo koobo, soo sax maa? Waa dood. Eeg, waxyaalaha madowga ku saxayay bay ka mid tahay Maraykanka, moogta. Waxyaalaha ku saxay waxay ku leeyihiin, eeg, aniga tusaale ahaan haddaan anigu adiga aan aad ileedahay oo aan shaqaala ku ahay, carruurtayda iyo carruurtaada isku mid may noqonaya? Ma noqonaya. Carruurtaadu markaad dhimatay, by the time adigu aad dhimatay, waxaad uga tagtay guri, waxaad uga tagtay hanti, waxaad uga tagtay warshad. Anigana carruurtayda maxaan uga tegey? Waxba ugama tegey, xataa aqoon ugama tegey. Sidaa daraaddeed caydh bay dowladda mas-uuliyad ka saaran tahay. Waa marka qofka Soomaaliga ahi asaga haddaan la gumaysan, hadduu yimid soomaha Soomaaliya, hadduu Soomaaliya ka yimid, aqoon ba dheeraada hadduusan doono hala hado mayuusan lahaanin, laakiinse miyay ku filan tahay qofka carruurta leh? Inkastoo carruurtiiba hadda cidlad laga dhigo, iyagana la beegsanayo, leeyahay qoysasku carruur badan bay dhalaan, ay leeyihiin 10 ciyaala, sideed ciyaala, lix ciyaala reerka haystaa ee sanadkii sameeya 40,000 isku dar labada ama 50,000 sameeya, de kuma filla, umana lamana falgeli karaan ninka dhaxalka ka dhaxlay. Tan kale, dadka caddaanka halka yimid lacagta mayagaa leh? Lacagta mayagaa leh iyo hantida waddankan ayagaa boobay. Dadkan waddankan waddan qaniya buu ahaa, cudbi buu lahaa, beeruu lahaa, dahab buu lahaa. Gold rush markay samaynayeen dhulka mayagaa lahaa? Dhulka iyagoo way qabsadeen, iyagaaba xoog ku qabsadeen. Annagu sharci baan ku nimi, legal way baan ku nimi, annagu sharci baan ku nimi, kumaanaa soo duulin, dad kumaanaa addoonsan, dadkii aan ugu nimin maanaa laynin. Marka waxaasoo doodaabaa inoo bannaan oo dee, laakiin iyay u bannaan tahay? Si waxay u baahan tahay sophisticated ah oo ilbaxnimo leh oo looyarnimo leh oo isku xidhnaan leh oo warbaahin leh oo waraysiyaal in looga jawaabo. Laakiin ha annaga khaladaad waa leenahay, waa laga yaabaa qaarkeena khaladaad leeyihiin, laakiinse dee Maraykan o dhan baa khalaad ka dhaca, khaladaadka o dhan baa ka dhaca. Hadda waxay kuleeyihin waa fraudka ugu weynaa. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira. Sidaa daraaddeed warbaahinta ayaa ugu daran dadka dhibaatadani ku ah. Taas intaasan kaga tegayaa Soomaalida Minnesota. Markaa kansho weyn baa idiin soo baxday. Ujeedadii dagaalka inalagula jirayna way inoo timid. Ninkaas ha loo diro shirkadiisa, guddoomiyaha ka noqda, alaabtiisa ha iibsado, yuusan halkaas ka dhadhamin. Inkastoo aan ogahay dee kolley iyo kolleyba loolan adag baa imaan doona, lianna dad badan baa kacay. Ee aan dhinaca kale dabashana qiimaha badan, hay'adda IAEA ayaa sheegtay, loo yaqaano International Atomic Energy Agency, inay dhibaato aad u xoogan oo ballaaran ay kala kulmayso cadaadis uga imaanaya Iran. Madaxa guud ee hay'adda IAEA ee ninka loo yaqaano Rafael Grossi ayaa sheegay in Iran ay mar kale ka gowrisay saraga aagga ay yaalaan shirkadahaasna, warshadaheediina ay diiday. Isagoo ka hadlayey, la hadlayay wargeyska Australianka loo yaqaano Eleda Day Press, ayuu Grossi sheegay in ay IAEA Iran ay ka diiday inay soo tusto warshadihii waddanka Iran ee la qarxiyey. Wuxuuna sheegay in wadahadaladii magaalada Alqaahira ka dhacay iyo heshiiskii ay Iiraan sidoo kalena ka baxday. Iiraan ayaa u sheegtay hay'adda IAEA inay tahay hanaan basaas oo markaasi tuugeysi ah, cidnaba aysan ka yeelin. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa warar la yaab leh ku dhawaaqday. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan iyo Xisbillah oo iswata ay agabkooda iyo weliba ay hubkooda, saanadooda iyo ciidankooda ay keensadeen dalka Venezuela, halkaasna ay ka dhigteen oo sabada ay dhigteen. Duleedkeenna ayay maanta ay soo degtay, ayuu yidhi, Iiraan, iyadoo markii hore ay Israa'iil wadamada ku xeeran oo dhan ay hub iyo saanad ay u yaallay, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Inkastoo Marco Rubio uusan keenin caddayn dheeraada, haddana wuxuu yidhi saldhig ayay ka heleen, islamarkaana fadhi ayay ku yeesheen gudaha Venezuela. Taas ayaana keentay in dowladda Maraykanku ay dedejiso qabanqaabada dagaalka foolka foola oo ayna gallo, ayuu yidhi, Venezuela. Sidoo kale wuxuu yidhi tan waxay dhacaysaa oo ay dhacaysaa, waxaan ka hadlayaa, ayuu yidhi, duleedkeena, taasoo macnaheedu ay tahay in ciidamada qalabka sida ee wadaadada Iiraan ee ayatulluhu ka amar qaata iyo ciidanka kale, ayuu yidhi, kooxda argagixisada ah ee Xisbillaahi intuba ama terrorist group, ayuu yidhi, isu hadalka u dhigay, in ay gebi ahaanba isugu yimaadeen oo ciidankooda isugu keeneen ee Xisbillaahi, ayuu yidhi, dalka Venezuela. Waxayna u egtahay in Maduro hadeerto uu sabada uu ka siiyey meel ay markaasi dhigtaan.
Gudaha waddankiisa, taasoo macnaheedu ay tahay waxyaalaha uu u digyo dam leeyahay iyo waxyaalaha uu la kurbanayo marka ay noqotay lana salbabaqay aynu ku wareejinay. Dowladda dalka Venezuela ayaa iyaduna qabanqaabisay qalabkeeda. Si kastaba ha noqotay, haddii arrintan ay xaqiiq noqoto, waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay ay tahay ee ururada shiicada ah ee dowladda Iran iyo ka midka tahay ururka Xisbillaahi ay dowladda Maraykanka gacankan Caribbeanka ay dhuunta kasoo galaan. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay inay tani keeni doonto hanaan aad u xoogan. Ururka Xisbillah weligii allihii ma uusan beenin in uu koonfurta America uu ka maran yahay, waayo waxaa la sheegay in dalalka Argentina iyo wadamada ay ka midka tahay Cuba u dhowr jeer uu galay. Senatarka guddoonka golaha loo yaqaano ciidanka ee dalka Maraykanka, John Cornyn, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay dhacday waxa uu ugu yeedhay galaangal ay dowladda Iiraan ay iska soo dhamaysay Venezuela. Venezuela ayaa raadinaysa ciidamo caalamiya oo caawiya sida Waqooyiga Kuuriya, Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan, waxaana laga yaabaa in dagaalka Maraykanku haddaba halkaas uu ku galo uu noqon doono mid daba dheeraada. Tan ayaana loo arkaa in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ay u aragto cadaadis aad u cusub, aad u culus oo ku yimid, islamarkaana wejigiisa iyo waayihiisa yeelan doona. Xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano isagana la yidhaahdo ama la dhaho Mr Pieces, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba Mr Bessent aan dhaho Scott Bessent, ninka la yidhahdo Scott Bessent ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan cunaqabateyno trapelo ay saari doonaan shirkado dhowra. Shirkadda Tren de Aragua ama TDA ayay sheegeen inay ka shaqeyso lacag la dhaqo, money laundering, sidaa daraaddeedna ay waaxda the Office of Foreign Assets Control ee loo soo gaabiyo OFAC ay saartay cunaqabateyno. Sida uu sheegaya Scott, wuxuu ka digay in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba qarka u saarantahay tallaabooyin muhiima oo kale oo dheeraada oo ay ka qaadi doonto, ayuu yidhi, Maduro iyo koox ugu yeedhay inay dhaqaalo trapera ka helayaan daroogada. Waa soo hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, wadaadka ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa khudbad ka jeediyey weerar uu sheegay in lagu hayo xijaabka dumarka, isagoo sheegay in weerarkaasi uu yahay in dhibaatooyin berihii ugu dambeeyey dumarka xijaabkooda lagula dagaalamayo, laguna dhibaateynayo xukunka diinta Islaamka ee wadanka ama laisku nacsiinayo imaanayso. Arrintan doodeeda waxay dhalatay kadib markii la arkay qaar ka mid a dadkii ku dhintay weeraradii Israa'iil ee bishii Juun dhacay oo gabdho la arkay banaanka ay xabada ku dhacday ayagoo bilaa xijaaba oo wata markaasi garamad koofiyad leh ama fanaanahan koofiyadda hoodie-ga loo yaqaano, t-shirt, taasoo ay macnaheeda ay ahayd inay bilaa xijaab ahayd. Ayatullaha waddanka Iiraan ayaa sheegay in xijaabku uusan ahayn wax khasaba ee uu yahay wax waajiba. Wuxuu yidhi khasab iyo waajib ayaa kala jira, sidaa daraaddeedna waxaa dhacay in ay gebi ahaanba ay dowladda dalka Iiraan ay u aragto in ay dadka ku dhiirigeliso. Dowladda muslimku, dowladaha muslimku dadka ma khasbaan ee waajibaadka Ilaahay ayay gaadhsiiyaan, waayo waxaynu nahanay mas-uuliyiin ay yidhahdeen ka mas-uula diinta Islaamka. Waxaan rabaa inaad u aragtaan xijaabka mar walba in uu yahay gabadhu inay musliman tahay in la garto. Sidoo kale gabadhu inay asturan tahay macnaheedu waxay ku helaysaa, ayuu yihi, xushmad dheeraada, dhowris. Mar walbana maaha mid lagu leeyahay xijaabka wuxuu kaa xidhi doonaa doorka aad bulshada ku lahay. Gabdhaheenna xijaaban ayaa meel walba ku jira, jaamacadaha ayayna dhigaan, jaamacadahay dhigtaan, dowladda ayay wasiire ka yihiin, xubno ayay ka mid yihiin. Gabdhaheenna xijaaban ee jidhkooda qariyay waa kuwa ugu quruxda badan uguna wanaagsan, ayuu yidhi. Qaar ka mid a wadaadada Iiraan ayaa ku eedeeyey baarlamaanka waddanka in xubno ka mid a ay berihii ugu dambeeyey o dhan u ololeynayeen dabcinta xijaabka, islamarkaana ay mararka qaarkood ay si hoose ay bulshada ay ugu sheegayeen inay xijaabka yareeyaan oo xijaabka hururufta ah ee markaasi dumarka o dhan wada qarinaya la waxeeyo. Wuxuu yidhi xijaabka hadduusan gabadha, wadaadka Ayatullaha ayaa saale, gabadha wuxuu yidhi marada laga rabaa waa hagoog. Hagoogta laga rabaana waxaa weeye in curcuradeeda gacmaha iyo wejigeeda inta aan ahayn oo dhan ay qarsoon tahay. Sidaa daraaddeedna adigu sidaa doontaba u dabaq, noocaa doontana ka dhigo, waa in uun jidhkaaga uu qarsoon yahay, islamarkaana shacairta Islaamka aad muujiso, waana waajib, ayuu yidhi, Qur-aanka Kariimka ku yaala. Ayatullah ayaa ka digay in gabdhaha aan la duufsan, islamarkaana aan loo arag in ay tani tahay wax anagu aan ku dabaqnay. Annagu idinkumaanaa dabaqin, idinkumaanaan waajibin xijaabka ee Ilahay ayaa idinku waajibiyey, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in la joojiyo ololaha ka dhanka ah xijaab nacaybka, wuxuuna ammaanay gabdhaha ka shaqeeya ee anshaxa ilaalinta iyo sidoo kale waxa uu ugu yeedhay cawrada oo la asturo in ay tahay mid ka mida muhiimaad. Wuxuuna sheegay inay tahay cibaadooyinka maalinlaha ee dadku ay sameeyaan. Amaanaha la dabashana qiimaha badan.